Waxaa mudan inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hawshan hadda aynu u fadhino iyo suluxan iyo heshiisiintan iyo nabaddan. Cid kasta oo gacan ku lahayd oo ka soo shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaa jeclahay intaana sii gudagelin programka inaan horta idin baro tiimkayga ila shaqeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku soconnaa 10 culimo ah, 9 baan ku soconnaa waan dhihi lahaa. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala magacyadooda inaan idiin sheego kadibna ay istaagaan. Shariif Maxamed, Sheekh Shariif Maxamed Cabdiraxmaan, Shariif Dawiil baa loo yaqaanaa, culimada Soomaalida ka mid ah. Sheekh labaad waa Sheekh Muuse Daahir, Sheekh Muuse Daahir. Sheekha saddexaad waa Sheekh Maxamed Qaasim, jazaak Allah khayran. Sheekha xiga Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, waa nin loo yara, secretaryna uu noo yahay, waa nin sheekha. Waxaa weheliya Sheekh Maxamuud Aadan Aydan, Maxamuud Dheer Marconi. Waxaa weheliya Sheekh Cabdullaahi Xaaji Isxaaq. Waxaa xiga Sheekh Cali Nuur Macalin Ismaaciil. Waxaa ku xiga Sheekh Taqiyudiin. Tiimka aan ku soconnay horta waa intaa. Waxaan isugu jirnaa kulligana kiiska waa ku wada jirnaa barnaamijka, laakiin waxaan isugu jirnaa afar culimada ka mid ah waa reer Mandheera. Waxaan u xulannay asal ahaan labada beelood bay ka dhasheen, laakiin labada beelood ma matalaan, labada beelood odayaashooda matala, laakiin iyaga waxaan u xulannay inay wax nala fududeeyaan. Culimada intooda kale waa uun Soomaalidaas, reer Mandheera ma aha, dadkaa kale culimadaa kale unbay ka mid yihiin. Culimada horta waa sidaas. Kiiskan aan u nimid ee u fadhino oo ah labadan beelood ee walaalaha in dhibaatada dhexdooda ka jirta yarta la xalliyo oo sulxi iyo heshiis la gaadho. Waa isla qaadanay. Aniga culimada oday baan u ahay, oo aniga unbaa hadda magacayga gaagii hore ee 2004-tii iyo 2005-tii ma aqoon waqtiga ahayd, oo arrintan ka culus aan u nimid oo labada beelood u dhaxaysa ayaan oday u ahaa. Culimadii raggii waaweyn baa joogay oo igana cilmi badan haddana socda, laakiin waxoogaa waxaad moodaa go'aamadii waaga aan soo saarnay ayaa waxaa loogu magac daray muxuu ahaayey magacayga Umal baa lagu magacaabay. Dadka qaarkoodna umalka maba karaanba oo umul bay dhahayaan. Umul, umul bah waa umal way umal. Soomaaliga nin odayaa hadda wuxuu lahaa muxuu ahay yaa kelimada ku dhawaaqay ma aqaano Soomaaliga, hebel wuu umlay baa la dhahaa. Wuu umlay bimacnaa wuu xanaaqay, wuu duday. Marka umalka waxaa la yidhahdaa waa ruux xanaaqa badan ee dudidda badan waay. Aniguna dabeecadda waa leeyahay ficlan. Hadda ka hor baa Nabiga sal alla alay wasalam qoys ee la dhihi jiray reer Xasan, Xasanka waa adadayg, ayuu Nabigu sal alla alay wasalam magacii awowgood ayay dabeecaddiisii yeesheen. Marka magaca Nabigu sal alla alay wasalam wuu bedeli jiray, laakiin waa magaca awowgay waaye umalka. Almuhim, ragga culimada tiimka ah ayaan insha Allahu tacala hawsha ku wada geli doonaa. Ma fududa, laakiin wixii Ilaahay fududeeyo waa fududaadaan. Waxay ka cuslayd tii horaa ka cuslayd waagii 2004kii mise 5kii aan galaynay.
Arrintu intaa way ka cuslayd, magaalooyin lagu kala qaxay, dhiig taqriiban 80 iyo ziyaado gaadhayaan u malaynaya dadkii ku dhintay. Dhibku intaa waa ka weynaa, haddana Ilaahay baa noo fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Sidan oo kale iyadoo waagaasi dowladdii national governmentiga jirtay, dowladdii ka quusatay, odayaashii deegaanka, hogaankii dhaqankii laga quustay ayaan soo gallay. Bil baan fadhinay magaalada Mandheera oo aanaan noqonin. Deegaamadii dhibku ka dhacay baan soo marnay, tuulo tuulo ayaan u soo marnay. Muddadaa kadib go'aamaan soo saarnay, buug iyo xeer baan dejinnay labada beelood ay ku wada noolaadaan, wixii dhacay ee dhibaato ana xal looga gaadho, wixii horey u dhacay, wixii intaa ka dambeeyana sidii loo wada noolaan lahaa oo loo wada degi lahaa ayaan ku qornay buuggaas. Iyo markaan soo saarnay go'aamadaas oo dowladdii u yeedhnay oo ku dul akhrinay, dabcan annaga markaan soo saarnay xeerarkaas waxaan ka keennay diinteennaan ka keennay, Qur-aanka, sunnada, kutubta fiqiga ah, kullilan diinteennu wax kasta way ka hadashay. Markaan buuggii soo saarno dowladdii u keennay, waxay nagu yidhaahdeen, laba su-aalood bayna weydiiyeen. Waa midda koowaad, horta xeerkan xaga ka keenteen bay dheheen, ma looyaraatii? Marka waxaan ku nihi looyarra ma nihin, laakiin shareecadanada aan naqaano ayaa wax walba ku idilyahay. Waa midda labaad, waxay yidhaahdeen dadkii aan kari weynay oo si walba la isugu dayo la heshiisiin kari waayo, xaggeed ka gasheen oo seebaad ku gaadhay inaad heshiisiisaan? Iyadana waxaan ku nidhi waxaa jira meel cid ka geli kartaa aysan jirin ilaa cid culimo ah mooye, oo muxuu yahay? Dadkan waa dad muslimiin ah, waa la isku dambaabay, laakiin dadku waa dad muslimiin ah. Ruuxa muslimka ana khaladkiisa inuu ka noqdo waxay u baahan tahay in iimaankiisa la baraarujiyo. Iimaankii baa waxoogaa daxalaysan, yaani bus baa fuulaysa, mugdi buu gelayaa, dembiyaa imaanaya. Marka waxoogaa in boodhka laga jafo iimaankiisii ayay u baahan tahay oo la xusuusiyo, kadibna wuxuu usoo noqonayaa rushdigii iyo caqligii iyo xikmaddii buu usoo noqonaya. Marka waagaasay mushkiladu ka weyneyd, tan insha Allahu tacaala waa ka fududahay saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Laakiin wax walba fudaydkiisu waa kolba sidii Ilaahay u fududeeyo ee Ilaahay inoo fududeeyo horta. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idin mahad celiyo runtii labada beelood si gooniya. Laba qodobba waa idinku mahad celinaya. Waa midda koowaade, horta inaad door bidaan maslaxo iyo heshiis iyo wada hadal, intaas laydin wada hadal siiyo, haddana aada dalbataan wada hadal kaloo dheeraada oo culimo idiin timaado, inaad ka doorbidaan beddelkii dhibaatadu sii ballaadhan lahayd. Taa horta waa ku mahadsantay. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay, ma dhihin Ilaahay dad mu'miniina isma layn karaan, laakiin Allah wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Hadday islaayaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay waa mu'miniin, waa mu'miniin, haddana waa islaynayaan, heshiisi yaalla Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka inaad heshiiska doorataan oo sulaxa doorataan oo wada hadashaan oo haddana in la wada hadalsiiye aada door bidaan, taasi wax way horta waa ku mahadsantihiin. Midda labaad eed ku mahadsantihiin waxa weeye mar labaad inaad runtii kalsoonina siisaan inaannu idin dhex gallo. Waagii horena sida aada u qaadateen heshiiskii oo aada u khadhaadhaa, iyadana mar kale waa idinka mahad celinaya. Runtii heshiis culus buu ahaa, ee dhiig badan iyo xoolo badan iyo qax iyo aada u adag buu ahaa, oo annaga oo muddadaa idinla joognay marar far badan aan ku haminay inaan iska noqonno, laakiin Ilaahay baa fududeeyey. Odayaashuna runtii door weyn bay ku lahaayeen inay hawshaasi fududaato. Haddana waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala tii iyo ti ka sii fiican inaad dowrkiinna iyo kaalintiinna noqon doonto insha Allahu tacaala, inaan wax isla soo dhoweyno, wax isla fududayno. Xaqiiqadu waxay tahay, siday culimmaduba sheegeen, annaga xal sixir ah ma keeni karno, Xal sixir ah, xalka sixirka waxa la wax lama filaan, wax lama filaan ahoo kor intuu ka yimaado dadka dhan qasba lama keeni karo. Laakiin heshiis haddaad maqasho, bimacnaa waxa weye dadka wada hadashi, isu tanaasula, idinku is-aqbala, xalku ha idinka yimaado, caqli ha laydinku kordhiyo, cilmi iyo khibrad iyo wixii la heli karaa laydinku kordhiyo. Haddaan fududaynta iyo xalku xaggiinna ka imaanin, annaga xal sixira ma keeni karno, walaa dowlad baan xal sixira keeni karayn. Xalku wuxuu ka yimaadaa dadka iskale, waxan iskale, dadka danaynaya, dadka xanuunka qaba, dadka dumarkoodii carruurtoodu dhibaatoonayaan, dadka xoolahoodu burburayaan, dadka dhibaatadu soo gaadhaysa, xalku iyagu ku jiraa. Xal bannaanka lagaga keena ma waaro, laakiin xal idinka idinka yimid wuu waaraa, oo macnaha waxa weye heshiiskiisa idinka xaggiisa idinka yimid. Marka waxaanu annaga wax ku gaari karno waxa weeye in idinku uu idinka yimaado insha Allahu tacala sidii wax loo xallin lahaa, annaguna idinla fududayno, kadibna shareecada iyo wixii Ilaahayna fahansiiye aan la kaashanno insha Allahu tacaala. Sidaasaa wax inoogu xalismi doonaa insha Allahu tacaala. Annaga waxaan sidii uu shariifkuba sheegay, waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala cadaalad iyo inta Ilaahayna fahansiiyo, annagoon eexanin inaanu insha Allahu tacala idinku kala saaro wixii Ilaahayna fahansiiyo. Leanna Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku yidhi: bimaa araaka Allah, dadka waxaad ku kala xukuntaa wixii Ilaahay ku tuso. Marka wixii Ilaahayna tusoon eex ahayn iyo cadaalad wixii aanu aragno inaanu idin idhaahno waa waajibkana saaran. Qodobka labaadna inaan daacad ka noqonno. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka Kariimka, markii ninkii xaaskiisa la wada heshiisiinayo oo Alla yidhi marxalada ugu dambaysa xaaska ehelkeeda nin ka socda iyo ninka ehelkiisa nin ka socda, labadaa u saara qoyska arrintiisa. Alla wuxuu yidhi: in yuriida islaaxan yuwaafiq illaahu baynahuma. Hadday islaax rabaan oo niyadoodu inay wax hagaagta ay tahay, Ilahay baa waafajinaya. Hadday marka niyadu hallowdo, waxba hagaagi maayaan, laa niyadiinna walaa niyadanada. Marka niyada inaanu insha Allah daacadnimada ku dadaalo, cadaaladna idinku kala saarno, wixii Ilaahay tabaaraka watacala na waafajiyo waa ku dadaalaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad u diyaargarowdaan wixii meeshaa ka soo baxa. Qoraalla waad ku soo gudbiseen, waadna ku hadasheen, salaadiintii baa ku hadlay, odayaashii hadlay baa ku hadlay, in aad u diyaargarowdaan insha Allahu tacala wax kastoo soo baxa, wax kastoo soo baxa, si kasta u qadhaadhaado, raalli ha ku noqonin, ku noqo, ha ku qanciyo, yuusan ku qancinin. Marba hadduu yahay maslaxo loo arkay, waa inaad maslaxada u qaadataan. Maxaa yeelay ruux muslim ah, ruux muslim ah, ilmo yaroo xalay dhashana ha noqdee, oo dhiiggiisu daato ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ku nool. Wax fudud marka ma ah. Meel deegaana iyo dhul iyo daaq iyo waxaa ka muhiimsan hal ruuxa muslima dhiiggiisaa ka muhiimsan. Marka macnaha inaad u qaadato inaad dhiig badbaadiso, waxa lagugu haysta inaad ka tagto. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wiilkii uu awowga u ahaa Xasan bin Cali bin Abi Taalib, oo muxuu ahaayey xilligii saxaabadii waxoogaa isku dhacu yimid, nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: wiilkaygaasi waa sayid buu nabigu sal lla alay slam, wiilkaygaasi waa sayid, macnaa waa nin sharaf loo qiimo la waayo. Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo mu'miniintu islaynaya, yuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa. Xasan ibni Cali oo nabigu awowgu u ahaa gabadhiisu dhashay, khilaafkii muslimiinta dhex maroo dad badan ku le'deen, dad badan ay ku dhammaadeen oo saxaabadii qaar badan ku jiraan, ayuu soo afjaray. Wuxuu ku soo afjaray, wuu tanaasulay, wixii laysku hayey buu uga tegay ciddii ay isku hayeen. Sidaasuuna nebigu ku ammaanay sal alla alay wasalam. Inaad wixii xataa adigoo leh oo xaq u leh inaad ka tanaasushaal rabaa si maslaxa loo helo, dhiiggu yani dhiiggu u daadanin. Wix ay suurtagal tahay inaad leedahay iyo inaadan lahayn iska badaa, laakiin waxa aad leedahay xaq u leedahay baaba laga tagaa si ay maslaxa u timaado oo uusan dhiiggu u daadanin, muslimiinta ayna dhexdooda dhibaato u gaadhin. Waxaan u malaynayaa dhib in idinku filan waa idin haysataa, nabadgelyo darro in idinku filan soo idinma haysato. Reema dheer haddaad tihiin, nabadgelyo darro in idinku filan waa idin haysataa, soo maa? Waa idin haysa. Waa kan hadda uu ka sheekeynayo gafar uu ka sheekeynayo iskuulladiinnii iyo carruurtii, mustaqbalkii carruurtiina ka sheekeynayo. Marka in idinku filan waaba idin haysataaye, in kale inaad abuurtaan caqli maaha, saxna ma aha. Marka taas insha Allahu tacala waa isu dambaynaa annaga iyo Iyo odayaasha intaa iyo in ka badanba waa isdhihi doonaa, laakiin insha Allahu tacaala inaad idinkuna u diyaargarowdaan. Dowladda labadeeda qaybood, national governmentiga iyo county governmentiga labadaba, iyadana siday ballan qaadeen waxaan mar kale ku celinaynaa inay iyaguna waajibkooda u istaagaan insha Allahu tacaala, oo ah wixii soo baxa fulintiisa aada loogu celceliyey, ku dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay in ka shaqaynaynana waa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ama dowlad ha noqoto ama shaksi ha noqdo ama culimo ha noqdo, waa inaan Ilaahay ugu dhowaano tabaaraka wa tacala, mushkilada inaan meesha ka saarno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo road mapka ama qaabka aan wixii hadda ka bilowda shaqadu ay noqon doonto insha Allahu tacaala, iyo qaabka hawsha aan u geli doono, sida ay kusoo afjarmi doonto, muddaday qaadan doonto, inaan insha Allahu tacaala tafaasiisheeda aan idin siiyo. Maanta waxa weeye waa bishu waa 11 oo Isniin ah, soo ma ah? Annaga iyo odayaasha labada beelood ergadooda ah waa isla noqonaynaa, Nairobi aan iskula laabanaynaa. Bilmunaasaba fadhigu inuu Nairobi ka dhacay ahayd, waxaan ujeedaa inuu Mandheera ka dhaco siday maamulka codsaday odayaasha tiimka muxuu Cabdicasiis iyo tiimkiisa, laakiin waxoogaa duruufta magaalada ka jirta ayaa waxaan nidhi way adag tahay in muddo dheer la fadhiyo oo muxuu saan rabno aan gaadhno. Annagaa codsannay marka in Nairobina loogu wareejiyo. Marka galabta waa isla noqonaynaa haddii Alla idmo. Odayaasha labada beelood ka socda waxaa la dejin doonaa, meel baa la dejin doonaa dowladdu ku tala gashay. Berri oo Talaado ah ayaga ayaan laysu daynayaa dhexdooda inay iyagu wada hadlaan, wada fadhiistaan, sheekaystaan si gooni gooni ah, si wada jir ah. Laga yaababa inaan jaanis badan laysu helin waayaan, waxoogaa inaan odayaasha jaanis siino inay is arkaan. Berri oo Talaadaha insha Allahu tacaala ayay noqon doontaa. Beri dambe oo Arbaco ah, Arbacada oo 13 ah, Khamiista oo 14 ah, Jumcaha oo ah 15, Sabtida oo 16 ay bishu tahay. Afartaa berina waxay noqonaysaa annaga iyo odayaasha inaanu wada fadhiisanno oon dhegaysanno muxuu ahaayey say wax u jiraan, dhibaatada wax la kala sheeganayo, nuxurka muxuu ahaay dhibaatadu waxay tahay. Dhegaysi waaye afartaa beri. Afartaa beri markaan odayaasha kala dhammaysanno, waxaan uga baahannahay su'aalihii, doodii, wax walba aan isla marno. Maalinka Axadda oo bishu ay tahay 17, odayaasha ergooyinka labada dhinac waa la soo celinayaa, Mandheeraa lagu soo celinaya, danahooda iska aadayaan. Annaga waxaan gudagelaynaa oo ah aniga iyo tiimkayga culimmada, wixii odayaasha aan ka dhegaysanay inaan dul fadhiisanno marka, oo aan taxliilinno, oo aan kala furfurno, oo aan ka hadalno, oon xal raadinno, oo wixii aan garanaynay iyo wixii aan kutubta ka helnay iyo wixii aan la kaashanno, inaannu markaa go'aan ku gaadhno 3 beri gudahood. 17-ka maalinta Axadda ah oo odayaashu soo noqonayaan, 18-ka oo Isniin ah, 19-ka oo Talaado ah. Saddexdaa berina annaga dhexdannada inaannu arrintii aanu dul fadhiisanno, xalna ka gaadhno, ka soo saarno insha Allahu tacaala bay noqon. Maalinka Khamiista biidni illaahi tacaala oo ay bishu tahay 20 waan soo noqonaynaa annaga iyo dowladdii iyo madaxdii iyo kulli. Halkanaa fadhi weyn lagu qaban doonaa. Fadhigaas waxa weeye go'aamadii aanu soo gaadhnay iyo akhrintooda iyo xafladdii iyo saxiixii waay. Sidaasaynu ku faatixaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waa muddo maanta bisha 11 soo ma ah, adugu 9 beri maanta marka laga reebo, 9 beri gudahood inaan kusoo afjarno insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dadka kale ee muxuu ahaayey ama magaalada deegaanka wax ka degan, qabaaisha kale, beelaha kale, Iyagana runtii waa mudan yihiin in looga mahad celiyo dadaalkay sameeyeen. Waxaan leenahay idinkana dadaalkaas sii wada oo waxaa idin saaran mas-uuliyadda ah hadday laba kooxood oo muuminiina islaayaan, koox saddexaad buu Ilaahay la hadlay. Kooxda saddexaad labadooda midna maaha, fa aslixuu baynahumaa, waa qolada kale ka baxsan waay. Marka beelaha kale dowrkoodii bay leeyihiin. Culimmada reer Mandheera oo runtii culimmadanadii ah oo dadaal badan iyo door badan kule, Mandheera keliya ma aha, waddanka oo dhan, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo. Muxuu ahaayey, waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran. Dowr badan iyo wax badan bay runtii qaateen. Inaan annagu nimidna ma aha, inaannu ka aqoon badannahay ma aha, inaannu ka daacadsannahay ma aha, laakiin waa sida la sheegayo. Waxa weeye, waxay yidhahdaan yani ruuxa aad taqaana ee kugu dhex nool oo laga yaababa mid kaa inuu kaaga fiican yahay baa marar badan waxaa laga yaaba mid kale inaad saarto kii dhexdaada joogay inaadan muxuu ahaaye wada noolaanshaha iyo jiwaarka iyo waxaasa inta badan keenaya. Laakiin runtii culimo aad iyo aad sharaf u leh weeye. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Intaana waa qaabkii aanu howlgeli lahayn. Ilaahayna tabaaraka watacaala towfiiqda hayna waafajiyo, hana inoo fududeeyo muhiimaddan. Ilaahayna tabaaraka watacaala quluubteenna ha isu soo jiido. Ilaahay baa quluubta isu jiido, isjeclaysiiyo. Quluubteenna Allah isjeclaysiiyo. Fitanka iyo dhibaatooyinka iyo nabadgelyo darradana Allah inaga saaro. Ilaahay dalkeenna iyo deegaankeenna nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah inagu siiyo. Ilaahayna dad maslaxada iyo wanaagga ka shaqeeya Allah inaga dhigo. Sharka iyo dhibka inta wadana Ilaahay inaga qabto. Allah soo hanuuniyo. Ilaahay hadduusan hanuun la damcinna, ninkii ummaddaa sharkeeda dhibkeeda ka shaqaynaya Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha soo qabto. Kuwaa in la habaaray istaahilaan, in marka hore loo duceeyo, Ilaahu soo hanuuniyo. Hadduu oday yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu magac kasta xambaarsan yahay, ninka shar ka shaqaynaya, ummadda dhibkeeda fidno ka shaqaynayahay, kaa in la habaaro waayo, soo maha? Laanna intuu ummadda baabiin lahaa keligii inuu dhaafaa roon, soo maha? Kaa Ilaahu soo qaban dhahaynaa, Ilaahu hanuuni. Haddaadan hanuun ugu talagelina, Ilaahu soo qabo, aamiin dhah. Ilaahu soo qabo, ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo, rag iyo dumarku dooniba ha noqdee, ummaddaa fidnadeeda ninkii ka shaqaynaya Ilaahay ha soo qabto. Ka horna hadduu Ilaahay hanuun la rabo, Allah ha hanuuniyo. Aad baad mahadsantihi, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.